La ogaaday.
Waxaan u arkay nin regional integration ka hadlayo, pan Africanista oo midnimada Africa ka hadlaya. Afrika inay isu awood sheegato maaha. Haddii Ilaahay ku yareeyey oo meel muhiima ku taalo, tafaraha badan ee dee dhulku baddu ka xidhantay, waa inay wax ka iibsadaa, waa in wax kala iibsadaa. Inagu dhinaceen markaa khalad kama jiro, laakiin isagu tan uu ku doodayo ra-iisul wasaaruhu ma ahayn wax expected ah. Waa sababta Eritrea uga hadashay, waa sababta Jabuuti uga hadashay, waa sababta Soomaaliya uga hadleen. Saddexduba uga hadleen si muujinaysa cabsi iyo diidmo. Marka haddii arrinku yahay maalgashi iyo deked aan wax kala soo degaan doonaya, aynu wax kala iibsano, ahlan wasahlan. Deg deg baynu nahay. Qolo waliba waxay doonaysaa inuu fudaydiso, weliba wuxuu ku helayaa si ka wanaagsan sida uu Jabuuti kaga helo, because qolo tartan baa jira. Marka tartan jirona waa la tartamaya. Deked waliba waxay jeceshahay in dhulka isu dhigto, laakiin waxaan xaq u leeyahay inaan yeesho oo taariikho hore laga soo gudbay ka sheekeeyo. Xaajigu waa ku qaldan yahay. Hadday ka tahay serious na waa halis. Hadduu audience gudaha la hadlayo, dhibaatooyin gudaha ka haysta oo la hadlayo.